Heshiiskan ay wada gaadheen Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jaamacadda Beder ayaa ah heshiis ku qotoma sidii wax loo bari lahaa maxaabiista ku jira jeelasha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo goraalkaasi waxaa ka hadlaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Ismaaciil, waxaana uu ka warramay ujeeddada ay Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka leedahay heshiiskan ay la gelaysa Jaamacadda Beder ee ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta maxaabiista ku jira jeelasha dalka.
Heshiiskan maanta wuxuu koobsanayaa in kii farsamada gacanta rabay inuu barto, kii rabay dugsi dhexe joogay, heerarkii kala duwanaayo waxbarashada, tii tooska ahayd iyo tii dadbaneydba. 14 xabsi baa dalka guud ahaan ka furan, xabsi kasta maxaabiis baa ku xidhan, iyagoo daryeelkii kala duwanaa helaya. Haddana in waktigaa iska waktigu ka lumo, waxaa ka wanaagsan in wax la baro, oo hadhow markuu qofku xukunkiisii xabsigiisii soo dhamaysto, isagoo uu dalkii ku soo noqdo isagoo wax bartay, kaalinna bulshada ka geli kara. Taasina markaa rabnaa in maanta aynu dhaqan gelino. Jaamacadda Beder dabcan waxaan u dooranay iyadoo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee dalka, uu joogo guddoomiye shaqadan garanaya oo khibraddeedii aqoonteedii leh, aanu islamarkaana ku kalsoonnahay inay waajibkaa kasoo bixi karaan.
Gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Professor Mubaarak R, jaamacadda fulin doonta aqoonta wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka, ayaa isaguna ka warramay heshiiskan iyo waxtarka uu leeyahay maxaabiista ku jira jeelasha dalka.
Marka arrintan maanta in waxbarasho loo fidiyo maxaabiista jeelasha dalka ku xidhan, run ahaantii waxay tilmaamaysaa inay ka go-an tahay Wasaaradda Cadaaladda in runtii iyo muxuu ahaayey ciidanka asluubtaba madaxdoodaba in runtii la hagaajiyo oo wax laga qabto waxbarashada dadka maxaabiista ah. Marka Jaamacadda Beder runtii go-aanka way la qaadatay, way ku garab taagan tahay, maadaama runtii madaxdii dalku ay rabaan in maxaabiistii wax iska bedelaan aqoontoodii, kartidoodii, oo qofkii muddada uu xidhan yahay ay wax iska bedelaan. Jaamacadda Bederna waa ila qaadatay.
Liibaan Shariif oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adaha Qaramada Midoobay ee la shaqeeya Wasaaradda Cadaaladda Somaliland ayaa bogaadiyey barnaamijkan ay kala saxeexdeen Wasaaradda Cadaaladda iyo Jaamacadda Beder.
Way yar tahay wadamada adduunka ee gaadhay tallaabada ama ku tallaabsaday tallaabo wadamo fara badan oo Afrika ah aanay weli gaadhin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Xagga iyagana yacni warkaas meel kasta oo hay-ad ama international waan gaarsiinaya. Waxaa laga yaabaaba de mar dhow ina loogu yimaado innaka wax nalaga barta, sababta tallaabooyinkan aad qaadeen international standardkii weeye.
Sareeyo guuta Maxamed Cismaan Ibraahim Xudhuun, taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay diyaariyeen goobihii wax lagu bari lahaa maxaabiistaasi.
Anaguna aan qaybtayda ka qaadano sida mataqaana aan ugu diyaarin lahayn meeshii wax lagu bari lahaa iyo meeshii mataqaanaa ay munaasibka ugu ahayd. Si diyaarsan Burco, Boorama iyo Gabiley iyo mataqaanaa Madheera iyo maqanaa Hargeysa iyo mataqaanaa maxaana Ceerigaabo.
Cabdiqani Maxamuud Caate iyo Fariid, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaanu soo bandhignay oon doonayna inaan daafurno barnaamijka wax lagu barayo maxaabiista kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku kala jira, kaasoon doonayno oo ay tahay afkaartii madaxweyneheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, markuu ololaha ku jiray in la horumariyo xabsiyada kala duwan ee dalka ku yaala iyo maxaabiista. Markaanu aragnay baahiyaha ugu waaweyn ee taalla xabsiyada dalka, oo ah in waxbarashadii qofkii markuu maxbuuska ahaa uu xaq u lahaa ee ardayga ahaa inaanu ka heli karin xabsiyada imika dalka, waxaanu go-aansanay haddaan nahay Wasaaradda Cadaaladdu inaanu miisaaniyadda Jamhuuriyadda Somaliland 2019-ka inaanu wax u gelino, iyadoo wasaaradduna ay nala qaadatay Wasaaradda Maaliyaddu. Kadibna waxay timid yaa idinla qaban kara oo hawshaa qaban kara. Waxay noqotay dadkii ehelka u ahaa waxbarashada oon u yeedhno Professor Mubarak oo ah sharci yaqaan. Waxaan u yeedhnay isagoo ah guddoomiyaha Jaamacadda Beder inuu nagala qabto maxaabiista kala duwan ee dalka ku kala jira xabsiyada dalka, 14-ka xabsi iyo kuwa cusub ee iman doonaba, inuu wax nala baro.
Wasiirka Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaha Jaamacadda Beder ayaa si rasmi u kala saxeexday heshiiskaasi kor loogu qaadayo aqoonta waxbarashada maxaabiista ku jira jeelasha dalka. Xasan Maxamed Muuse, warbaahinta dowladda, caasimadda Hargeysa.